Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay dooraad mareedi. Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mareedi. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane.
Dige Orange Music.
Somalay docdeena dagaalkii isticmaalku Somalay docdeena sowdarad ma ahayne. Somalay docdeena diinjaabiya ciil Somalay docdeena sowdarad ma ahayne.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan, xilli walba saacad walbaad ku jirtaanba. Soomaali Wadani TV aa bartaan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa waa barnaamij ka mid ah arrimaha bulshada oo ah ammaanka. Caawa waxaanu soo qaadan doonaa insha Allah, waxaad aragteen xan xalay TV qaranku uu ka baxay muuqaal yar oo 15 ama clip yar oo 15 daqiiqa, 15 minutes socday, kaas oo 15 minutes socday, muuqaalkaas oo sharaxaad badan ee bixinaya, sharaxaad kooban bixinaya, kaasoo ku tusinaya waxyaabo badan oo Bakaaraha markii qaraxyada qolada nabaddiidka ee Soomaalidiidka ee nolodiidka qaraxyadii magaalada Muqdisho ay ka geysteen, gaaraan suuqa Bakaaraha, dhagarta ee dadka Soomaalida u malgeen. Muuqaalkaas oo bambo la dhigayo, bambooyin la dhigayo dukaamadii CC kaamerooyinka xira ama dukaamo ka mid ah suuqa Bakaara ayaan caawa soo qaadanaynaa. Horta marka horeysa waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, dadku iska dhalinyaro inta badan ama 80% waa dhalinyaro. Waxaan rabaa nolosha bilowgeeda ama nolosheedaba shay keliya oo nolosha bini'aadamku aqligu leeyahay, xayawaanka aan aqli lahayn oo Ilaahay su aqliga uusan siinin, waxa uu baray xikmadaas siday u badbaadi lahaayeen. Markuu dhasho ilmihiisa soo u badbaadi lahaa, cunugiisa uu kori lahaa si meel bidqab ah oo nabada uu kori lahaa. Adiguna saasoo kale u baahan tahay, waxaad u baahan tahay bey'ad nabad qabta iyo dhul meel nabadeed inaad ku noolaato. Haddaba caawa waxaan rabnaa inaan idiin soo qaadano barnaamijka ammaanka. Dhowr waa barnaamij ugu badan oo aan sameeyo oo ammaanka aan ka hadlo, laakiin haddana waxaad moodaa dadku inaysan u lahayn. Bal aan caawa wax yar oo qodobo yaroo kooban aan soo qaadana insha Allah, maadaama aanaa khabiir amni ka soo shaqeeyey waddankii, buug Buug la yidhahdo Shabakadda Ammaanka, Shabakadda Amniga, oo loogu talagalay in amniga magaalada Muqdisho wax looga qabtana 6 sano ka hor aan qoray magaalada Muqdisho 6 sano ka hor geeyey. Waxaan jeclaan lahaa marka dalkan aan joogo xataa buug ammaanka la yidhahdo ammaankaan ka qoray. Marka waxaan jeclaan lahaa in haddana aan hadda aan warbaahinta idiin soo mariyo bal intii yar wax yar caawa bal iyana idin tusiyo oon rabaa inaan ka tusiyo dhacdadan wax laga baran karo, dhacdadan Bakaaraha ka dhacday wax laga baran karo, waad aragtaan wax laga baran karo. Waxaan rabnaa marka in wax laga baran karo, laakiin intaana taas u gedinba waxaan rabaa wax yar inaan tusaaleeyo. Oo ugu horeyso, tusaaleynta ugu horeyso waxay tahay ammaanku, ammaan markuu shaqeeyo, ammaanku markuu shaqeeyo ama furuhu markuu furuhu sax yahay ayuu sakatuurada furaa. Ammaanku markii laga soo uu shaqeeyo oo ammaanku shaqeeyo ayaa nabad la heli karaa. Nabaddu markaasay timaadaa, laakiin amni iyadoon marka hore aanan laga shaqaynin oo ammaanku uusan shaqaynin nabad ma la helaa. Aniga waxaan aaminsanahay, dadka aaminsan ku jira waxaan ahay meel Soomaaliya inay nabad si sahlan ku heli karto. Maxaa waa dad aan isku jinsiya, isku mida, isku af, isku luqada is yaqaana, laakiin waxay waysay dadkii shaqadaas qaban lahaa, waxay weyday aqoonteedii weyday, waxay weyday bulsho u diyaarsan ama maamul u diyaarsan in dalkan amni noqdo ayaan diyaarsanayn. Laakiin waxaan aaminsanahay shabakadaha burburiye nabadda diidan in si sahlan loo burburin karo, wax sahlan waa. Caawa waxaan rabaa marka maadaama qabiir amni aan ahay inaan caawa bal warbaahinta u mariyo. Markaas aad ugu taqaaneenba dhowr marna aan sameeyeyba inaan cashar yaro amniga aan bal hawada idiin mariyo. Horta marka horeysa waa nabad waxaa la helaa ayadoo aan marka hore aanan soo shaqaynin ama aadan soo karkarin ama dheriga adigoon dheri wax ku karin, raashinkii dheriga haddaadan wax ku karin, dabkii iyo dherigii wixii aad haysan raashin inaad soo kariso reerku cunaahay lagama yaabo. Waxa waa wax loo baahan yahay waxay tahay in amniga marka uu la rabo inuu shaqeeyo ayaa la gaari karaa in yoolka nabadda la gaaro oo nabad la helo. Laakiin amniga oon lagaga shaqaysiin oo dad khibrad le aysan helin ma soconayso. Haddaba khibraddu xaggee waa marka? Waxaan rabaa caawa casharo kooban inaan ii sheego. Ammaanku waa afar shay ayuu ka kooban yahay. Ammaanku waa kan, ammaanku waa ku noqonaa raalaado. Ammaanku waxaa la yidhi, amniga waxaa la yidhahdo, waxaan jeclaa ammaanku wuxuu ka kooban yahay afar shay. Afarta shay ayaan rabaa horta marka hore. Ammaanku wuxuu ka kooban yahay ama uu leeyahay ammaanku waxaa loo kala leeyahay afar shay loo kala leeyahay, laakiin afar shay ayuu ka kooban yahay. Afarta sidii loo kala leeyahay ama boqolkiiba si kale aan kugu yidhahdo, boqolkiiba ammaanku inteebaa dadku ku leeyahay, sida ba loo kala leeyahay raba ammaanka. Ammaanka afartaas sidii loo kala leeyahay markii la helo siduu ayaa waxaa la heli doonaa nabadda imaan doonta. Bal afar sidii loo kala leeyahay aan rabaa caawa inuu caawa afarta sidii loo kala leeyahay ammaanka ayaan rabaa dadka shacabka Soomaaliyeed aan dareensiina. Marka horeysa 40%, 40% ammaanka waxaa iskale CC camera, 40%-na waxaa iskale shacabka iskale, boqolkii maaragtay ii sheega maxaan ku rahaa 10-na waxaa iskale dowladda, 10%-na waxaa iskale askariga. Waxaa laga yaabaa dhegeystow marka inaad ila yaabto oo tiraahdo Axmedow, askariga oo kaalinta koowaad laga rabay muxuu u noqotay inuu kaalinta uu 10% ugu lahaa? Askariga booliiska ama askariga nabasuuda ammaanka waxa uu ku leeyahay 10%. Inta kale sida loo kala leeyahay idin sheegaa marka. Horta marka horeyse dunida casriga hadda saan ku shaqeyso ayaa dalka inuu aan uga shaqeyn loo baahan yahay. Looma shaqeyn karo sidii loo shaqeynaya 80-kii, sidii loo shaqeyn jiray 70-kii. Maxaa waaye maanta aalad iyo qalab saacidaya ayaa jira, iyo waxaa jira falal dambiyeedyadii oo casri noqday. Marka waxaan rabaa caawa bal sidee ammaanka lagu heli karaa. Caawa waxaa lay diray taliyaha Booliiska Soomaaliya laga dhigay kaba soo qabo, ama waxaan wasiirka amnigaan ahay. Waxaa la Axmedow sidee ku shaqayn kartaa amniga uu keeni kartaa magaalada dalka uu keeni kartaa? Waa i sahlan tahay anisaan qabo waxaan 100% waa i sahlan tahay. Aan bas ka faano faan bay aragtaa doontay, laakiin ani waxaan aaminsanahay inaan uga fiicana dhammaan waxa meesha ka howlgala. Waxaan rabaa cashar yar oo tusaale aan rabaa inaan inkasto meesha marka. Waxaan u malaynaa weli buug aan qor waa haystaan, hay'adaha amnigu waa haystaan, haddii ku takrafaleen kuleyto inay waxyaaba badan ka qaateen waa arkay, laakiin sidii la rabay uguma aysan shaqayn, walow laftiisu ay nuxurka aysan ka helin oo waxyaaba badan oon karkomaraa jirta, laakiin nuxur shaqooyin badan u baahan. Waxaan rabaa marka inaan bal caawa idin tusiyo ammaanka. Waxaan u qabanaa boqolkiiba wuxuu ku dhalan karaa 100% iyadoo laga wada shaqaysiiyo. See laga wada shaqaysiina? Boqolkiiba 40 markaan ku leeyahay CC cameradu waa shayga dembi ka hortegi kara kana dabategi kara. Taasi marka waa qasab muwaadin kasta, xarun kasta oo meel walba oo furan oo ganacsi ama xarun dowladeed waa in lagu xiraa CC camera. Haddaan taas la helin, waxa weyn dhaawac weyna gara, waxaa adkaanaya ama waxaa dheeraanaya ama waxaa sahlaanaya faldambiyeedka si loo galaa sahlaanaysa. Dhagarqabihii fuliga ahaa ee falka inuu ta geysto fakada rabana waa u sahlaanaysa inuu fakado. Marka waxaa la rabaa marka u horeysa magaalada Muqdisho goob kasta horena u sheegno waaba laga hirgesha hawshii oo ninkii ugu horreeya CC camerada waddanka lahaa si dalku bal uga shaqeeyo, bal looga shaqaysiiyo. Alxamdulillah, waa hadda waa shaqaysa, laakiin sidii la rabay ma taagan. Waxaan jeclahay in magaalada Muqdisho goob kasta oo ganacsi haddaynan lahayn in leesika lagala noqdo, haddaysan lahayn ama ganax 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 uu ku socoto. Maxaa waa qayb ka mid a amniga ay tahay horta kow. Maxaa waa anaga kambastika aan lahayn ma gaarsiisana sidaan rabnay uma gaarsiisana. Dadkii booliiska caawa daawacooda fal uu dhaco ama aad xarato siduu kugu soo gaaro waa waqtigay qaadan kartaa. Marka kow waxaa loo baahanya marka u horreysa waxay tahay 40% kaamirooyin magaalada Muqdisho dhan goob kastoo ganacsiga in lagu xiro. Haddii aan lagu xirin goobtii aan lagu xirin, macnaheedu waxay tahay waa Shabaab aad lamid tahay. Maxaa waxay fiiri, ninka faldambiyeedka galaa wuxuu rabaa inuu ta fakado, falka galoo fakado. Hadda waxaa aragtay kilib la soo daayey, kilibkaas la soo daayey turjumaaddu bixinaa maxay tahay? Ninkaas waxa qarxiyey waxaa waaye qarxaas dhigay meesha, caawa waa fakad. Nin kaloo ku dhiiranana waa adkaa doontaa. Marka waa ka hortag, way ka hortegi, waxay ka hortegi doontaa mid kaloo samayn lahaa ay ka hortegaysaa. Laakiin mid kalaa jirto la rabaa hay'adaha ammaanka iyo gobolka way maqli doonaa insha Allah. Waxaa la rabaa haddii dadkii falka geystay ee si la baahiyey la soo qabto, eheladooda biri in laftooda la soo qabto. Waxaa laga yaabaa inay tiraan, Axmedow, maxaa si galay laba wiilka falka geystay iyo eheladiisa? Maxaa si galay ehelada? Waxaa laga rabaa ama qaraabadiisa eheladiisa waxaa laga rabaa hadday aqoonsadeen wiilkan inuu wiilkoodi yahay inay hay'adaha amniga la xiriiraan. Haddii aysan la xiriirin oo aysan soo wargelin ee ninkaas hay'adaha amniga soo qabtaan ee dad kale ay ku guulaystaan oo siyaabo kale kulley fakan maayo, waa la soo qaban doonaa, la soo qabto amaba la aqoonsado qoyska uu ka soo jeedo. Qoyskii waxaa loo qabsan karaa inay qayb ka qaateen shirqoolkii wiilkaas wiilkooda wax ku geystay. Waa in lagula xisaabtamaa hay'adihii amniga ay la xisaabtamaan eheladii, qaraabadii qoyska wiilkaas falka dambiyeedka geystay ee baraha bulshada lasoo dhigay ama warbaahinta laga baafiyey ee la yidhi wiilkan ciddii taqaana hay'adaha amniga hala soo xiriirto, eheladiisa, walaalihiisa, waalidkiisa, adeeradiisa, inta qoyska ku heraaran ee DNA test laga qaado lagu heli karo waa qoyska. Haddii oday isku dhalay, hadday isku aabbayihin, hadday ilma adeeryihin iyo hadday ilma abreedyihin iyo hadday intaba hadday qoyskaas ay yihiin, haddii waa inay soo wargeliyaan hay'adaha amniga. Maxaa waay waxa loo baahay waxay tahay adiga ninka ku dili lahaa haddaad qariso, dee adiga qayb ka ah, adigaa waxaad raalli ka tahay in wax inuu dilo. Marka waxaa laga rabaa in hay'adaha ammaanku ku dhiiradaan muuqaalada ay fidiyeen dadkooda. Haddii dadkooda waxaa laga rabaa wiilashooda, wiilkooda haddii ay u aqoonsadaan uu yahay inay hay'adaha amniga la xiriiraan, isla markaasna wargeliyaan inuu wiilkan falka qaraxa dukaankaas ama baqaarkaas geeyey in ay ka aqoonsadeen CC camerada wiilkooda inuu yahay, meeshuu joogana ay ku tilmaamaan, ku farfeeqaan. Markaas eheladaasi, qoyskaasi, eheladiisa ama labadii waalid ee dhashay iyo wixii la dhashay, gaar ahaan wixii la dhashay waa badbaadi karaan. Haddii wiilkaad dhashay adiga ood waalida, wiilkaad dhashay ama wiilkaad adeer ku ahay aad ka aragto oo la caddeeyo inuu wiilkaadi yahay, hay'adaha amniga la xiriir ama uu kuula ekaaya tira war wiilkan wuxuu ogyahay wiilkeenii hebel hebel ah. Hadduu wiilkaadi yahana waa la ogaan doonaa, hadduu wiilkaadina lama ogaan doono. Waa saas waa. Marka hay'adaha amniga waxaa ka muuqaalku waa fidiyeen, laakiin waxaa ka maqan inay wargeliyaan dadkana ka codsadaan inay la shaqayn sameeyaan, isla markaasina hadday aqoonsadeen hay'adaha amniga la soo xiriiraan. Haddii ay dhacdo in ay dadkii wiilkaas waa la aqoonsan doona, Soomaali kale wiil iskuul la dhegan jiray, mid deris laha ayaa aqoonsan doona, hay'adaha amnigaa lasoo wargeli doona, dabadeetana gurigii baa la imaan doona. Hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha la dhashay waxaa loo aqoonsanaa inay yihiin kaalayaal argagixiso ama inay gacan ku siiyaan argagixisada. Sidaa daraaddeed si aysan u dhicin laguna dhiiran horena ay u sii socon loona dhabargooyo kuwa diidan nabadda, waa in wada shaqayn dhaba hay'adaha amnigu hay'adaha amnigu waa shuruucdaas iyo wargelintaas ay u marsiiyaan warbaahinta.
Taasna la rabo waa. Marka CC cameradii caawa wiilashaas dadaa aqoonsaday, kuwii aqoonsaday waxaa laga yaabaa ninuu kula ekaaday. Waxaad leedahay war hayadaha amniga wacays, waxaa leedahay ninkaas sawirkaas wuxuu ugula ekaaday hebel hebel. Waxay waa qayb weyn ka qaadanaysaa taas halkaas uga soo tag. Marka CC cameradii waxay noqotay marka waa hubka koowaad ama 50% ammaanka qaybta koowaad waxaa ka qaadanaya. Waad aragteen waxay dagaalka ugu qaadeen waxay tahay ninkan ee shabaabka ah ee nabadiidka ah wuxuu rabaa fal inuu inta geysto, birina geysto, maalin dambana geysto, lana aqoonsano fakado. Waa fulay, waa fulay. Marka fulaynimadiisu wuxuu rabaa inuu falkiina geysto, fakadana rabaa. Marka inaad fahamto waa adiga marka inaad raalli ka noqoto ninka ku dili lahaa, aad raalli u noqoto, haddana aad tiraahdaa ha i dile yaan, oo aad weliba CC camera aad xiro weydo oo tira ha i dilo, waa waxa iyo waxay tahay nin iyaga ka mid aad noqonaysaa. Aan ka soo gudbo qodobkaas, waa 50% waa in CC camera meel walba laga xiraa si loo helo ninka falka geysta si sahlan loo helo. Taas waa halkaas. 50%-ka kale, 40% halkaas raalaha, 40 kale waxaa laga rabaa shacabka Soomaaliyeed. Shacabku waa inay la shaqayn la sameeyaan hay'adaha amniga, amaawiirta hay'adaha amnigu soo rogaan ay qaataan. War adigu muxaafid ahaw, mucaarad ahaw, ciddaa doonta ahaw, adeer ammaanku mucaarad kuma noqon kartid. Haddaad mucaarad ku noqoto shabaabata. Marka hay'adaha amniga waxaa laga rabaa laftoodu inay bulshada inay wacyigelin loo sameeyo, hay'aduhu amnigu ay bulshaduna ay ogaataa inay qaybta 40% amniga qayb ay ka yihiin. Degmooyinku maxay u shaqeeyaan? Maxay qabanayaan degmooyinku? Maxay qabanayaan maaragtay isha qaybaha kaleo xukuumadda dowladda ku jira ee rayidka, wasaaradaha, wakaaladaha, wasaaradaha, shaqaalaha dowladda? Waa in la wargeliyaa inay qayb ka yihiin amniga oo ay la shaqeeyaan hay'adaha amniga. Wax kastoo tuhumo dhalinaa ama shaki abuuraana ay hay'adaha amniga la qaybsadaan si loo helo bay'ad nabad qabta. Taasna marka waxaan leenahay 40% hay'adaha amnigu halkaas ay ka soo, hay'adaha shacabkuna halkaas ka soo galaan. Haddii aad ogaatay wiilka deriskaada wiil u eg inuu CC camera ku wax qarxiyo yahay, hay'adaha amniga la qaybso. Haddii aad dhaqdhaqaaqiisa aad ka shakisay oo tiri lagu yiri hebel beryahan waa la waayay, wuxuu qolooyinka u galay haddana waa soo noqoyay lagu yiraahdo, waa in hay'adaha amniga aad wargelisaa ood la shaqaysaa. Maxaa waa adiga biri ku dili doono war kamaysa, waa u taarga u tahay inuu adiga ku dilo, waa u diyaarsan tahay. Marka adiga ninka ku dili lahaa intuusan ku dilin ka hortag. Taas waxaan ugu gudbaynaa 40% dadka shacabka. Haddaba shacabka ayagu ma og qaybta ay ku leeyihiin 40%, laakiin ma ogaba waajibaadka saaran, ma oga. Yaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa 10% waxaa haysta dowladda. Dowladdaa laga rabaa. Fiiri, 10% dowladda ayaa iskale in amnigu ay qayb ka qaadato. 10% ay ku leedahay laga dowladdu. Qaybtay dowladdu ku leh? Waxaa ku leh qaybta wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda diinta waqaafta, wasaaradahoo dhan inay qayb ka noqdaan ololo wacyigelina bulshada lagu wacyigelinayo, lagu dhiirigelinayo, goobaha ganacsiga lagala hadlayo, qoraallo ay samaynayaan, warbaahinta lagala hadlayo, warbaahinta maaragtay gaarka loo leeyahay, barnaamijyo wacyigelina ay ka hadlayaan arrimahaas. Taleefanada koolashooda waa laga sheegtay in la badiyo. Saldhigga Howlwadaag waa inuu lahaadaa saldhig taleefan gaara oo 24 saac soo jeedka oo si toos loola soo xiriiri karo, oo ah saldhigga Waaberi toos amaawirta degmadaas wixii ka dhaca loogu soo wargeli karo, saldhigguna uu si toosa degmada wixii degan ay heli karaan, oo goob kastoo ganacsi taleefanka saldhiggu ku dhegan yahay. Taleefankaas waa taleefanka emergency-ga uu leeyahay saldhiggu leeyahay. Goob kastoo ganacsi suuqa Bakaaro dhan waxaa laga rabaa saldhigga Howlwadaag in taleefankiisu ku yaalo, taleefankaasoo ah online station 24 saac shaqeeya waa inuu ahaadaa, oo ay ugu yaraan ilaa 10 qofood oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ciidanka booliiska dhalinyarada ah in loo tababaro, isla markaasina sectionkaas uu shaqeeyo. Kaasaa ka muhiimsan 100 askari oo waddada ku sii diiso. Sectionkaas communicationka aad la xiriirsiiso oo ay online ahaadaan. Saldhigga Waaberi sidoo kale, sababtoo ah ogow saldhigga hood markii dowladda jirtay waddanka tusaale ahaan degmada Howlwadaag waxaa ku noolaa 200,000 oo qof. Maanta meeqaa degmadooda ku nool? 500,000 oo qofaa ku nool. Halkii saldhiggaa ku yaal caqli gal ma ah. Ma samayn kartaa marka saldhig laan walba, laanta Sayidka, laanta Xaawo Taako, laanta saan, ma u samayn kartaa saldhigyo? Malid awooddeeda dhaqaale ma haysatid. Marka waxaa ku qasban tahay inaad saldhiggan laftiisa aad tayeyso si uu kabastika u lahaado, awood u lahaado inuu hawshiisii uu sii wato. Sababtoo ah shalay 100 askariyaa ka shaqaynaysa, warsamalugooda joogi jira.
100 qofaa ka shaqey jirta saldhigga Howlwadaag, 100 askariyaa ka shaqey jirta, 100kaasoo xafiis wax jooga. Adigu inta badan waxaaba laga yaabaa 30 nin inay inta badan batuuli ay qaban jireen. Intaasaa magaalo nabad ayay, laakiin magaalo hubaysan, khataraysan, miinaysan ayaa la rabaa in laga shaqaysiiyo. Ma waxaan leeyahay 1000 qofoo ku filan? Waa inaan samayn karaa 1000 qofood quality ka fiican oo ka tara fiican. Waa inaan heli karaa system aan abuuraa, systemkaasoo ah system bulshada la shaqaynta bulshada loo soo jiidan lahaa, hay'adaha amniga qayb walba oo bulshada ka mid ah loo tusiyo in ay hay'adaha amniga la shaqeeyaan, saldhiguna oo sameeya horumar isgaarsiin, qalabkaas qalabkii loo baahnaa ee sahlayay isgaarsiin toosa oo bulshada degan degmadaas Howlwadaag ay si toos saldhig ula xiriirayaan. Waa tusaale ahaan saldhigga Kaaraan, degmada Kaaraan sidoo kale saldhigga Maarad, si markaas ay u noqoto wada shaqayntu. Maxaa waaye, inta aad helaysaa fariimo badan waxaad helaysaa fursado badan oo dembiyada aad uga hortegi karto. Fariimaha badanna waa inaad adigu raadisaa. Saad kuu raadin lahaydna waa inaad gashaa systemkii abuurtaa adiga haddii aad tahay dowladda. Dowladda marka waxaa laga rabaa baraarujinta, kicinta, isku xirka, abaabulka, la imaanshaha siyaasaddii amni si loo turxaan bixiyo dadka loona fahamsiiyo inay ka shaqeeyaan hay'adaha amniga, inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga. Taasaa marka waxay abuuraysaa yididiilo iyo dhaqdhaqaaqa fiican. Wiilka waddada fadhiyo, shaha ku cabaya, odayga fadhi kudir ku fadhiyo, inuu askari kuu noqdaa la rabaa. Waad ka samayn kartaa inuu kuu noqdo askari kaala shaqeeya ammaanka. Taasaa loo baahanya. Taas marka 10%. 10 kale maxaa laga rabaa askariga? Askarigu waxaa laga rabaa markii la waco inuu diyaar yahay, qabo waa kan dembiile inuu qabto. Askariga intaasoo shaqadiisa inaad baratiin waa ha faafilin. Askarigu inuu raadinayo ninka bambada gurigaada keenaya inuu asiga og yahay, inuu soo og yahay ha malayn. Wiilka jidka taagan ee bajaajka baaraya ee lala soo gudbaayo miinad inaan eedeyno yidhaahdo mar walba maxaa kontaroolka loola soo gudbaa? Dhagaro badanaa jira loola soo gudbi karo, kontaroolka lagula soo gudbi karo. Haddii la raba boorsada waa laga dejinaa, kontaroolka dhinaciisa kale lagala soo lugayna. Haddii kale meel aan qofa waayeelooda ka filina hoosta loo gelina, wixii yaa saas ku soo maraya. Yaa laga rabaa waxaas inay ka digtoonaadaan oo ay la shaqeeyaan wiilka bajaajta wada, wiilka kaloo soo raacaya, midka jidka taagan. Intaasaa waxaa laga rabaa inaad adigo aad tusto ninay kula la shaqeeyaan hay'adaha amniga. Marka intaasu markay iskaashadaan oo adigu aad diyaariso kow, markii aad soo diyaariso 40% dadkii aad soo diyaariso CC camera meel walba magaalada kugu xiran tahay. Lambarka labaad, bulshadii ay wacyigelsan tahay oo ay diyaarsan tahay, bulshadii u diyaarsan tahay. Lambar laba, bulshadii diyaarsan tahay ood fahamsiisaa in aad ammaankii ay qayb ka yihiin, isla markaasna waajibaad muqadas ay ku yihiin. Oo wiilkii caawa CC camera ka arka wiil dhagarqabaa oo falgeysa, war ninkaas wuxuu sow hebel umeek, waree ninkaas wuxuu ogyahay Cumar Cadaawo ogyahay, ha Jaamac ogyahay, video ogyahay, waa in hay'adaha amniga aan wargeliya. Cajiib waa imaata. Marka labada dhinac 40% haddii CC camera aad haysato oo aad muuqaalka helayso oo wixii dhagarta geystay haddii beri geysan maayo, laba bulshadiina ay kula shaqaynayso oo bulshadii ay ku leedahay war nin booso wataa inta ku arkay, nin ookiyaal wataa inta ku arkay, nin wejiga daboosha inta ka mid kaloo waddada fadhiya wuxuu leeyahay war kaale, war nin oday midkaan cimaamadda wata waa ka shakiyeba, waraa midkaan koofida wata waa ka shakiyey, war koofidan maxay tahay, mana gaadi rabtaa? Dhac waa isku dhamaad sheekada. Marka bulshada waa waacigeli, waa diyaarsan tahay, CC camera waad haysataa, 10% oo soo harto dowladdiina wacyigelinaya meel walba, raadii kasto, idaacad kasta, meel kasta barnaamijyo, maaweelo, fahamsiin, la kulanta bulshada, wacyigelinta meelaha dadku iskugu yimaadaan, shirarka dowladdu ay qabanaysa lafteeda. Hadda xaflada, hadda madaxweynuhu markuu ka hadlayo tusaale ahaan masaajiduu ka hadlayo maanta, ma salaad jimcuu ka hadlaya miya? Markuu ka hadlayo waxaa la rabaa lafteeda, haye balanteena oo maxay ahayd balanteeni? Nabadda inaan ka shaqeyno, haye oo la soo sheego sharqabaha, dadkii la wacyigeliyo, taasaa la rabaa. Taas marka waxay abuuraysaa in dadkii ay ku baraarugsanaadaan oo ay dadku ku diyaarsan noqdaan, ammaankana qayb ugu muhiimsan ay ka qaataan. Dadka ku diyaarsan fiiri, waxaad markaa isku haysataa, waxaa isku haysataa marka saddex shay, marka afarta shay oo la rabay oo ammaankii uu u baahnaa ayaa isku haysataa. Marka waxaa waaye markaasi intaas daa isku haysato, waxaa waaye marka hawshaad waa dherigaada waa bisilyahay. Marka dherigaada waa bisil haddii aad isku haysato raashinkii, dherigii, dabkii iyo qofkii ka shaqeynayo karinaya, intaba haddaad isku haysato hawshaadu waa nabad nabad ku cun waay. Marka intaasi hay'ada ka shaqeeyaa weli ma aragteen? Tusaalehaan Garow maanta qarax ka inaa lillahi wa raajicuun. Garow meelaha fiiri, meelaha ugu sahlan oo nabadda laga sugi karo Waxaan jeclaan lahaa Garowe inay igala soo xiriiraan hay'adaha amniga Garowe, inay ila soo xiriiraan. Waxaan u sheegi lahaa siyaabo sahlan oo badan oo weli intaan keliya mooyaane wax kaloo sii fardhudhuuban oon faham fiican ka yeelahayn. Meelaha degmooyinka weliba qabiilada dadka gaara degada Muqdisho kale waa magaalo weyn, laakiin Garowa qarax ka dhaca, Boosaasaha qarax ka dhaca, waa jaahilnimada hay'adaha amniga iyo aqoon-la'aanta hay'adaha amniga haysa. Maba ka dhici karta. Maxaa waa dad isaqaan, waa dad yaroo kooban waa. Marka waa waxay lamid tahay hal degmo, degmada Howlwadaag oo la control waa waxa waa caqliga ma galayo, wax la yeeli kara maa. Ama degmada Hodan oo ay lamid yihiin kama weyn, waa kasoo shaqeeyey. Marka ma dhici karto, ma dhici karto, mana isdhahay in hay'adaha amnigu kaalintii la rabay ay taagan yihiin. Kaalintii la rabay ma taagna. Hay'adaha amniga oo baaba'san oon diyaarsanayn oo aan isla markaasi shaqadoodii aanan guda karin iyo systemkii oo ay dowladiyadii looga shaqey lahaa ka maqan. Caawa sarkaalkii booliiska oo maqlaaya wuu qaadan karaa, wuuna fahmi karaa, laakiin haddii aad weydiiso ammaanka may qaybtaad ku leedahay, waxaa laga yaabaa 100% inuu isu arko asiga inuu ammaanka mas-uul ka yahay. Mas-uulka waa shaqo, waa howl wadareed la wada leeyahay, bulshada dhan wada leedahay, in laga wada shaqeeyana lagu guulaysan karo. Haddaan laga wada shaqeyna guul lama gaari karo, horena looma socon karo. Waa howl la wada leeyahay, waa shaqo la wada leeyahay oo in la wada guto la rabo. Laakiin waxaa waajibaadka koowaad ay tahay dowladda oo 100% ku leh. Bal fiiriya, dowladdiia 110% ku leh. Bal arag intay ku leedahay. Waa kicin, abaabul, baraarujin iyo diyaarintii iyo shuruucdii waxaan qabanaya soo saarto. Intaasaa laga rabaa ee dowladda. Hawsha ugu sahlan ay ka leedahay 110% waa hawl sahlan wa ay ku leedahay, laakiin waxay ka ciyaari doorka ugu wanaagsan ee bulshada ayay ka ciyaari kartaa. Maxaa waaye dadkii markaad diyaariso, dadkii dhan waa askar ka dhigtay, askari kuu noqdeen. Meel kasta askari, dadka dhan ay askar kuu noqdaan waa oy kuu diyaarsanaan, adiga kula shaqeynayaan, oy amnigooda qayb ka yihiin. Maxaa waaye amnigu aniga waa dhiman, adigu waa dhimane, yaana wada dhiman oo wada noolaan. Waxaan leenahay aa wada noolaano wa oo sharaf aan ku wada noolaano. Waxa laga rabaa ciddii diidan kasoo hortimaan dee nabad waa nabadiid, waa nabadiidkuna nolol oo dhan muusan rabin in cid noolaata ma rabi ilaa asiga maahan oo dhagartiisa uun socoto mooyaane, dhagarta ilaa ay ku timaad maahan. Marka dhagarqabaha si looga guulaysto shaqada dhaga oo amniga waa wax la wada leeyahay. Waxaan jecelahay inaan wax badan inka fahamsiiyey oo runtii horudhac yaroo kooban oo cajiiba, walow intaas ay ka turxaan baanto farsamooyin hoose oo shaqooyin badan oo hoose loo sii baahanya, haddana waxaa muhiim ah in boqolkiiba sidaan idiin sheegay in ammaanku la rabo, sidaan idiin sheegay in ammaanku uu ahaado boqolkiiba maaragtay qof walba qaybtaysa. Marka hadda maxaa ka maqan ammaanka? Hadda waxaa ka maqan oo uu ammaankii oo u samaysmi leeyahay oo ay dhibaatadan u taagan tahay oo qaraxan iyo hooggan maxay tahay? CC kamerooyinka magaalada qaybaha lagu xiray, haye maxaa dhacay? Ii sheeg. Haddana waxaa waaye wixii waa socdaan, haddana shacabkii waa joogaan, haddana ii sheeg maxaan ku yaraa. Marka intaas oo dhan maxay haddana si la rabe loogu shaqeey waayo? Maxay tahay? Waxaa waaye lama, waxaa waaye hawsha meesha waxa maqanaa idin sheega. Marka waxa ka maqanaa idin sheega. Marka fiiri, waxa ka maqan ayaa idin sheega. Marka waxaa ka maqan hawshii dowladdu ay lahayd, kow waa ka maqan tahay. Kaalinta dowladdu lahayd way ka maqan tahay. Maxaa waaye hay dowladdu waxaa la rabaa inay ka howlgeliso dhammaan wasaaradaha oo dhan, howlgal weyn oo shaqa ma jecel inaan inta ku wada sheego, laakiin shaqadii laga rabay oo dowladda laga rabay waa ka maqan tahay meesha. Waxaa kaloo maqan dhanka shacabka, shacabkana waa maqan tahay. Shacab waa shacab laleeyahay war xiro baashaan, muxuu xirtaaba? CC cameradu cabsi ka qabaa, welwel ka qabaa. Marka waxaa la rabaa inaad adigu fahamsiiso muhiimadda ay leedahay, waxa aad fahamsiiso faa'iida ay leedahay. Waa ina haddana aad haddii uu fahmi waayo aad ku qasabtaa. Fiiri, ilmahaadu hadduu raashinka cuni waayo, cuni maayo, waxaad leedahay hadduusan cunayn iyo xari raashinka maad leedahay, ma ilmihii gaajo ka dulay? Maya, waa inaad ilmihii korigaas ula hadashaa, waa la hadashaa, ku qasabtaa, tira cun, haddada cun waa dhimanaysaa. Faham fiican saad adigu dhinacyo badan ugu mar leed adoo marka xataa aadan maarata qasbayn. Laakiin waa sahlan tahay. CC camera ma xiran armaad xiranaysaa? Maya. Haddaad xiro weyday oo aad imaa weydo, 7 bir gudahood ku xiro weyso, laysika albaabada laskugu dhufana, waa dhamaatay. Maxaaba keenaa? Maxaaba mid meeshan raalli ka ah in amniga qayb uu ka noqdo ilaaliyo ayaa imaanaya oo kiraysanaya. Marka albaabo kale iskugu dhufana. Marka bulshadii xaggeediina waa maqan tahay. Waxaa diyaarsan askari, askartii waa kuwaasa, maxay qaban karaan? Far keligeed fur ma dhaqda, ma dhaqdo. CC cameradana sidii la rabay ma u shaqaynayso. Marka waxaa aaminaa CC camera meeshii laga rabay 40% inay shaqadeeda qabsato, waxaa laga yaabaa inay 10 hayso. Marka ammaankiyaa 110% haysa, askarigaa laga yaaba 10 kale, 20 haysaa.
Inta kale way jirtaa. Marka 80% way kaa maqan tahay fursadu. Marka waxaa dhagar qabiil uu helaa inuu mar walba inta soo baxo wax qarxiyo. Fursada wuxuu helaa dhibaatadii inuu sii wado. Halkaas bal caawa aan ku joojiyo. Marka insha Allah falanqaynta aan gudbayna, anoo dadka raba inaan wax ka siiyo insha Allah aragtida, fikirkooda, maadaama uu barnaamij gaar yahay oo ammaanka yahay. Halkaad nagala socotaan.